Wararka noocan oo kale ah ee samayska ah ee ay ka faafinayso Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo nusqaan ku ah, ayaa lagu yidhi idaacadda caalamiga ah oo in dhowaalaba noqotay mid si joogta ah warar aan jirin ugu faafisa Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda warfaafinta waxa ay ku boorinaysaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da inay ilaaliso karaamada dhegaystayaasha oo aanay baahin war been abuur ah, islamarkaana aan dhicin. Kaasi wuxuu warkii qoraalka ahaa ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ku beenisay warka sheegaya kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wufuud ka socota beesha caalamka. Haddaba bal aynu eegno qaabka ay u baahisay laanta afka Soomaaliga ee BBC du warkeygii duhurnimo iyo kulanka ay ku sheegtay in uu dhex maray madaxweynaha iyo xubnaha ka tirsan beesha caalamka, iyo sidoo kale ay ku xaqiijisay in gelinka dambe ee isla maanta ay kulmayaan hogaamiyayaasha mucaaridka iyo sidoo kale wafdigaasi ka socday beesha caalamku.
Xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxaa kulan uga socda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo maanta halkaasi gaaray. Ujeedada ugu weyn ee xubnahaas ay ula kulmayaan madaxweynaha Somaliland iyo weliba waxa ay ka wada hadlayaan waxaa ka waramaya wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed.
Wafdigan safiirada ah oo uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub James Swan ayaa maanta kulan kula yeeshay gelinkii hore qasriga madaxtooyada madaxweynaha Somaliland. Ma jiro wax warmurtiyeed ah oo labada dhinac ka soo baxay waxa ay ka wada hadleen. Gelinka dambe ayaa sidoo kale la filayaa in ay la kulmaan safiiradani xisbiyada mucaaridka. Arrintan ayaa waxay ku saabsan tahay sidii xal loogu heli lahaa ee muranka dhinaca doorashooyinka, islamar ahaantaasina loo hakin lahaa go'aanka madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahaa in la furayo ururada siyaasadda, taasi oo meesha ka saaraysa sii jiritaanka xisbiyada mucaaridka ee haatan jira. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka ayaa waxay xaqiijiyeen in arrinta kulanka safiiradu ay u yimaadeen ee ay la yeelanayaan dhinacyada xukuumadda iyo xisbiyadu ay ku saabsan tahay in xal laga gaadho sidii doorashada wakhtigeedana loogu qaban lahaa, islamar ahaantaasina loo hakin lahaa furista ururada siyaasadda. Xogaha aan helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in safiiradani ay ku qancinayaan dhinaca xukuumadda inay ka noqdaan go'aankaasi ururada lagu furayo, islamar ahaantaasina ay dhinaca xisbiyada ay ku qancinayaan in ay ogolaadaan xubnaha komishanka ee haatan jooga kuna soo darsadaan labadooda xubnood ee ka maqan. Inkasta oo xisbiyada mucaaridka xubno aan la hadlay oo arrintaasi aan weydiiyey ay ka gaabsadeen jawaabteeda.
Aad ayuu Sidiiq u mahadsan yahay.
Daawadayaal, halkaad kala socotaan waa Arabsiyo News, bartaanu ku leenahay YouTube-ka.
Weli dhegeystayaal waxaad nagala socotaan waa BBC.